الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala khayrka iyo xaqa inuu nagu sugo, khaatumadana inoo suubiyo, intaan wada joogniyo kala maqnaanteennabana dad diinye iyo doom iyo diinba Ilahay inuu ina xifdiyo. Mawduuca kelimadayda ay ku saabsan tahay waxaan rabaa inaan kaga gaabsado arrimo guud iyo tusaalayow. Markii la yidhaahdo ilxaad, waa erey af carabi ah. Ereyga af carabigaana macnayow kala duwan buu si kala duwan u yeelan karaa, laakiin waa qof leexday oo dhunsan wey. Dhunsanaantaa hadba heerka ay gaadhsiisan tahayba. Innaga hadda markaan maanta ilxaad haddaan idhaahno, fadhigeenna waxaan uga jeednaa qolyaha alla diidka ah inta ay fogaadaan Allah subxaanahu wa tacaala iyaga iyo uunkaba abuuray, abaalka iyo galladana ku leh, inay diidaan, ay caabudi waayaan keliya ma aha, inay is ahaanba u diidaan. Arrintaasaan uga jeednaa. Waxaan filayaa jaamacadaha waxaa loogu xishay thaqaafada iyo aqoon kala duwan bay jaamacaduhu isu keenaan, arday iyo macallimiin bay isu keenaan, ummad kala dhaqan iyo diimaha bay isu keenaan. Waa meelaha wixii mabaadi' loo faafinayo, dadkuna da'yar iyo dhalinyare xawli badan iyo awood iyo energy badan ku jira ay joogaan. Waa meelaha ay doodooda iyo gedgedintoodii iyo garnaqsigoodu inta badan ka bilowdo. Waana meelaha laga heli karo dadkaa badan ee macallimiinta iyo isku dhafka ah, dad mabaadii kala duwan xambaarsan, mid waliba ardayda waxbarashada u timid inuu beero uu doonayo. Keliya ma aha maadadii macallinka uu ku ahaa ee mabaadi'dii ka dambaysay isaga uu xambaarsanaa inuu ku beero, ama toos ha ula aado ama casharada ha u raaciyo, midkuu doonaba meelahay aada uga dhacda weeye. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa dadka dhalinta muslimiinta ah ee ay duufsatay fikraddaasi qaybo ka mida inta aan taabannay sababaha ku kallifa iyo waxa qofka waxyaabaha geliya. Meelo badan oon marnay midda aan joogno, kuwo kaloon marnay, kuwa dabaylahaasi ay saameeyeen oo noo yimid. Min xusni alxadi waxaa ka mid a Kambaala iyo jaamacaddan waxay igu dambeysay 2017-kii Abril. Si aan ku talagal lahayn baan dee rag waagaas hawshaa horboodayey in ismuujinaysay iyo in isqarinaysayoo boodhka isku dadaysayba oon markaa muddo xogtooda ururinaynay unbay si su'aala igu timid. Meesha baan ku uri, war kuwaasi waa alladiid. Dad baan tiriya marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebela. Dagaal baa ka qarxay meesha, mudda socday, dooda iyo garnaqsi iyo silsilado dheer baa dhacay. Raggii waagii qaar ka mid oo ka soo laabtay oo waxaan ku arkay magaalada jooga, ka masaajka Tawxiid soo galay, qaar baa i salaamay. Waagii horena suurada faatixadoo kaleeto oo suuratulcalmaaniya la yidhaahda alifay. Marka mawjadda saa u wareegaysa dee inna way sii qaadaa, inna way ka soo haraan, inna way la tagtaa.
Taasaa waxaan rabaa annaga xog ururintaydii intaan dhalinyar badan iyo dad kala duwan arkay, qaybihii iila muhiimsanaa waxyaabaha sababay, si aad u ogaataan meelaha khatartu ka iman karto iyo meelaha qofku inuu weecdo oo duufaanka iyo dabaylaha baadidu ay qaadaan, waxyaabaha keena qaybo ka mid a. Sababihii baan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Waxaan dhihi karaa sababka waxaa ka mid ah in nimankii dhegaysiya dhexgal lagu sameeyo isagoon qofku diintii aqoon u lahayn. Qofku diintii ma yaqaano, waxaan la sheegaya jawaabteedii ma garan karo, haddana waa qof dhalinyara, haddana Soomaali ah oo war jecel. Meeshii wax loogu sheego inuu war ka raadiyuu jecel yahay. War jacaylkaa Soomaalida waxay yidhaahdeen war baa u gaajo badan. Waxyaabaa kale loo baahay naftu gaajada iyo baahida ay dareento warkaa ka daran. Maanta waxaan ku lahaa Soomaaliya haddaad aragta laba qaraxo isdaba socdo markay dhacaan ka dambaa lagu dhammaadaa. In soo diday oo wardoonuu ka labaad ku dhacaa. Markii mid dhaco dirrig baa lagu soo yidhaahdaa. Dadkan maxay rabaan? Waa wardoon. Meesha hadduu wax ka dhaca hadda dirrig waa ku wada yaacaynaa. Waa dhaqanka Soomaalida aan leena. Nin baa wax sheegay, meel baa wax lagu arkay, mid baa wax la sheegay, bal waan soo arkay, bal waan soo dhegaysan, bal anna aan arko, war ka joog, war ka joog. Marka qofkii bays diineed oo wixii uu ku kala saara ma laha, wixii saxnaa iyo wixii khaldanaa wuxuu ku kala ogaada ma laha. Marka biyo ama environment jiran oo sun la buufinayo, isagana uusan maas qabin, tallaalla uusan vaccination soo qaadanin, buu dalaq dhahaya. Marka dee cudurka iyo viruska inuu galaayo waa iska dabiici. Arrintaas waa mid ka mid a waxyaabaha keena. Sema arrintaasna taladii sharciga iyo diinta ayaynu diidnay. Taladii sharciga iyo diinta ayaan diidnay. Qofku jiradu labay kaga dhacdaa, inay jirkiisa ku dhacdo oo haddii jirka loo baqayo meel laga jiran yahay waa laga ilaaliyaa. Oo Nabigu alay slat slam waa ka laa yuuradu mumridun calaa musax. Xoolo jiran kuwa caafimaad qabay aan lagu darin, ha laga ilaaliyo. Cudurkan iyo beladan ay sabab u noqonayaan inay jiradaan. Marna wuxuu yidhi fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka juudaan qaba haddaad aragtay sida libaxa uga carar, agtiisa ha marin. Marna wuxuu yidhi hadduu daacuunku meel ku dhaco aydan joogin ha gelina, agtiisa ha marina. Maxaa laga baqayaa? Dee daacuunka inuu kugu dhaco calooshu ku baxdo hor iyo gadaalaad noqotood kaw dhahdo. Judaan inuu kugu dhaco jirku wada boogan noqdo wada googo'aa lagaaga baqayaa. Jirooyinka guud oo dhan saa darteed mas'alada cudurrada ha la karantiila la yidhahda meeshuu ku dhaco ama cudur meeluu ka jiray aan la gelin, kuwana asal u ah. Haddii jirkii caafimaadka looga baqayay, qofka damiirkiisa iyo diintiisuna markay cudurro iyo diimeed ka jiraan, iyadana sidoo kalea tala loo siiyey. Markaad qaadan weydo dee cudurkii kaleba suu jirka ugu dhacayay buu kana damiirka iyo qalbiga iyo caqligaba ugu dhacayaa. Waxaani qallocsanaanta iyo lumistu waa cudur. Ilahay sooma dhihin fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan. Qalbigay ka jiran yihiin. Ummad meel qalbigaga jiran oo xumo faafinaysa ay joogtaay, jiradii korka iyo jirka daahirka muuqashada ahayd meehee, mid damiirkii iyo diintii ay jiran tahay waay. Meesha ha dhexgelin baa lagu yidhi, warka joog.
Tan ka joog waad ku jiran si lagu lahaa, tanna ka joog baa layidhi waad ku jiran. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih waimaa yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Haddaad aragto kuwa diintii ku tumanaya oo isku soo daro, waa qolyaha jiran oo diin cayga iyo diin waxkasheega iyo xumaha iyo caqiida xumada iyo cudurrada maskaxda iyo damiirka ku dhaca qaba, haddaad aragto oo wixii saa u dabaalanaya, falaa taqcud macahum, hala fadhiisan. Waa markay physically kula joogaan. Haddaad shaashadoodii hor fadhiisato ama beejkoodii dhex fadhiisato ama guruubkoodii dalaq dhahdo, waad la fadhidaa soo maaha? Adaa aqbalay indhahaagiina fayrus inay eegaan, dhagahaaguna fayrus dhagaystaan. Indhihiiyo dhaguhuna waa labada keliya wadiiqo ama jid ama dariiq ama ergey ee qofka garashadiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo qalbigiisaba wax u gudbisa waayo. Waxaad aragtay iyo waxaad maqashay baad isku dartaa, wax horood haysay baad ku karisaa. Caqliga iyo maskaxda waxay ka shaqeeyaan wixii inay kala shaandheeyaan, kala miisaamaan, meel geliyaan. Haddaad indhaha isku qabato, dhagahana xidhato, waxna aadan maqal, waxaad gedgedidaba ma leh. Qof indhiya dhagala si wax loo fahansiiye ma jirtaa? Waxaad u tilmaantay inaan arkaynin, waxaad u dhawaaqday inaan maqlaynin. Bimacnaa qofka waxaad gudbin karto qalbigiisi iyo caqligiis ah ma jiro. Caqligaaga iyo qalbigaagu way ka nabadgeli haddaad indhahaaga iyo dhagahaaga ka xirato. Falaa tajlisuu macahum xataa yaquuduu fii xadiisin hayri. Haddaad halmaanto oo adoo dhex fadhiya aad is aragto, waimaa yunsiyannaka shaytaan. Shaydaan waxaa lagu baray waxaas, shaydaan baa ku lamaan. Ninkii taniyo Aadam dagaalka ku soo jiray meeshaasuu dhex fadhiyaa, ha tegin. Waimaa yunsiyannaka shaytaan, hadduu shaydaanku halmaansiiyo adoo dhex fadhiya aad isxasuusato, falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Dadkaa dulmiga iyo xumaha ku jira xasuustaada kadib isaga kac, hala fadhiin, iska xishaashadan, gruubkan exit garee, webkan isaga bax, midkan hebela block garee, meeshaad daawanaysa iska tuur. Nabadda inaad aamin noqotood bannaankiisa mare maradiisa meel geed ma qabsado. Ayaddan waa Suurat Lancaam, xilligii Makay soo degtay. Maka markay muslimiintu ka tageen ay Madiino tageen, nooc kale shakigelin iyo waswaasin ay u tageen Madiina, aayad kalaa laga daba keenay oo sidii lagu farayo tii horena lagu xasuusinayo. Suurat Lmaa'ida: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waxaa la horey Qur-aanka waxaa la idinku soo sheegay oo laidiin soo dejiyey. Suuratulmaa'ida waa madaniya, Ancaamna waa Maka. Tii hore ee Maka ku soo degtay baa dib loo xasuusinayaa, mar labaadna waa lagu soo celinayaa. Waqad nazala calaykum fi lkitaab. Intaa culimmadu waxay yidhaahdaan waxay asal u tahay culumta marka ama aad sheegayso ama aad qorayso, sidaan horey u soo sheegnay, sidii jusjuska ama buuggaa ku soo maray, saan beejkaa ku soo sheegnay in la yidhaahdo oo wixaad horey u sheegtay dib loo reference loogu sameeyahay. Aayaddana asal ah waqad nazala calaykum fi lkitaabi. Aayaddu waxay reference kuu siinaysaa oo xasuusinaysaa tii Maka ku soo degtay waqti Madiine la joogo. Haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo la diidayo, lagu jeesjeesayo, wax la durayo, hala fadhiisanina intay sheekadaa wadaan. Wixii kale idin dhex mara waa gaar, laakiin dadkaas inaad iska ilaalisaad u baahan tahay. Haddii aad la fadhiisataan, iyagoo kale aad noqonaysaa. Waa inuu beleda kuu jiitaa adiga beleda ii jiidataa adiga baas kuwa waay. Waa ku jiidanayaa saaxiibku, saaxiibka waa jiitaa. Hadhow ma dhihi kartid ani tuug miihi, laakiin tuugadaan la shaaheeyaa.
Ani khamriga ma cabo, laakiin kuwa kalaabka ka cabayaan u sheekeeyaa. Ma qayiree qolyaha qayiraan iskala cawaysimaa. Yaad u sheegi. Ani kuwaas miihie fadhigaan u camiraa, maxaad ugu camiri? Inakum idan miluhum. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waroy isaga joogaa la yidhi. Faduushan marka waan ogaan rabaa, waan aqrinayaa. Waxaa dhici karta inaad istiraahdo in wax fiican aad ka heshaa laga yaabaa. Fikraddan ay kugu soo dhacdaay ma wax cusubbaa? Maya. Markii nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, Madiine markuu yimid, niman yuhuud ah, ahlu kitaab baan nahay yidhaahda, cilmi badan baan haynaa yidhaahda, kutubtii hore oo dhan baa waxaa hadda cahdiga cusub iyo ka hore loo bixiyey buugta laynoo turjumay iyo khubaraan nahay yidhaahda baa Madiine loogu yimid. Qaar saxaabada kamida baa soo qaaday, Cumar baa soo qaaday waraaqo lagu yidhi waa Tawraado, bal wax ka dhex fiirfiiri, wax fiican aad ka heshaa laga yaabaa. Isagoo waraaqihii watoo fiirfiirinaya ayaa nabigu soo maray sala allahu alayh ali wasalam. Wuxuu yidhi, wareeca Cumaro, waxan maxay tahay? Wuxuu yidhi, waa kuwii hore oo waxbaan ka yar fiirfiirinayaa. Nabigu wuxuu yidhi, amutahawikuuna ya bna Alkhadaab? Cumarow, maqariska xoor baad noqon rabtaa? Meeshan halaqyaa ku jiro oo ma kala saari kartid waa intaada saxda iyo intaan saxda ahayn. Waxyi kuguma soo degayo, cilmiga waxyiguna ma dhammaystirna, weli aqoontaadu ma bislaanin inaad wixii kala miriri kartood kala shaandhayn karto. Marka meeshan halaqgaleenka ah ee masasku dhex fadhiyaan, habeen xaaba lama gurtaa la yidhaahdaa. Hadaad tira habeenkaaba qoryo xaaba soo guro meel aan nal lahayn, mas cad iyo abeesa cadoo jiiftaa waxaad moodi ama madow qorigan soo qaadaad dhihi, dhabtaasiisa dhag way ku qaniini, galaf qalafaad u dhiman. Meel mugdi ana gacan haddaad gelisoo tira waxbaan kala soo bixi, wax kastaa ku qaniini kara. Iftiinnaadan, iftiinku waa cilmigii aad kala saari lahayd. Marka meel wax walba ku jiro mugdina ah weeye meeshaasi. Amutahawikuuna ya bna Alkhadaab? Wallahi laqad ji'tukum bihaa baydaa'a naqiya. Wuxuu yidhi, iyadoo nadiifa oon abeesana ku dhex jirin, masna ku dhex jirin, wax dadka qaniinana aan lahayn oo wada saxan baan idiin keenay. Tan wada saxan qaata, to abeesooyin dhex fadhfadhiyaan aadan kala garanaynin maxaa qoorta kuu geliyey? Waladii nafsii biyadih low kaana Muusaa xayan maa wasicahu ila an yatabicanii. Nabi Muuse laftiisa ay leeyihiin waan raacsanoo Tawraad baa lagu soo dejiyey ku ciyaareen, hadduu nool yahay uma bannaanaadeen jidaan ahayn ana inuu isoo raaco. Waa ambiyada ballan Ilahay waa ka qaaday, nabi idinka dambeeya hadduu yimaado latu'minanna bihi walatansurunna. Aayaddaasoo tilmaamaya nabigu sal ly slam. Marka markii la dhex galay, anna aan ogaada la yidhi, waan soo dhagaysan la yidhi, bal waan la soo sheekaysan la yidhi, bal guruubkoodaan yargeli la yidhi, buuggoodaan akhri markii la yidhi, dad bay duufsatay, dad baa sidaa ku raacay. Markay halkaa joogto, anugu iimaan baan leeyahay oo waan isku fiicnahay oo waan salaad badnahay, gebi la isagama tuuro, meeshaasoo kaleetana looma galo. Nabigu wuxuu sheegay akhri zamaanka nin imtixaan ah oon ifka adduunkaba isagoo kale soo marin baa iman doono, Dajaal la yidhaahdo. Ninka Dajaal la yidhaahdo si badheedha buu u sheegan doonaa inuu ilaah yahay. Anaa Ilaahay adduunka abuuray ah buu dhihi doonaa. Almuxyi waalmumiitu waa aniga. Wareegi doonaa dunidana maalinka u horraysa adduunka dhan baa xataa qaabka wareegiisu isbedelayaa. Dee qoraxda iyo dayaxa xisaabta ku socda, dee maalmaha hore oo dhan xisaabta khalkhal baa gelaya. Qoraxdu sanad bay soo jeedaysaa, 12 bilood bayna dhacaynin. Meeshay 12-ka saac wareegaysa, 24-ka saacba waxay taagnaanaysaa 12 bilood. Maalinka koowaad markay dhacdo, maalinka xiga bil bay taagnaanaysaa soo jeedaysaa. Maalinka saddexaad toddobaad bay soo jeedi, 3 beri kadib bay wareegeedii dabiiciga ahayd ku soo noqon. Muddo kooban yuu adduunka daafihiisoo dhan ku maray ninkaas.
Dad buu kala goyn oo xaggaa iyo xaggaa dhigi, wuu isu keeni, istaag noolow buu dhihi, wuu istaag, wuu noolaan. Roobka samada sii daa buu dhihi, way sii daa, jooji buu dhihi, way joojin. Webigii dee xaggaa u socday buu leeyahay xagga dib u noqo, dib buu u noqon. Ilaa Ilaahay soo ma aragtaan adduunyada saan rabaan u maamulayo dhihi. Nabig wuxuu yidhi ninka haddaad aragtaan isaga fogaada. Haddana wuxuu yidhi waxaa dhici doonta mid baa dhihi ma aniga maanu dajaal kaga qaban iga tari karaa? War anigu waa isku kalsoonahay oo diintaydii iyo iimaankaygii iyo qanjuhu i joogaa iimaanku maxay ii sheegayaan aniga waan soo arkay bal ninkan la sheegayo war ka joog. Suu soo socduu imanayaa wixiisii buu ku hurgufayaa. Suu dhegaysanaya u dhegaysanaya haa haa u leeyahay buu dhihi wallahi waa runta ilaah baa ta. Ninkaasi ha isku hallaynin mawjadaha qaarkood marka yimaada aniga waxbaan haya kanaan haya ha isku hallaynin. Bannaankiisa mare baradiisi geed ma qabsado bannaankaba isaga mar. Somaali waxay hayduba waa jaan meeshan waa cabsi iyo cabsi maahana cabsi ku daa. Waxaan rabaa inaan idhahdo sababta aan raba inaan sheegay ee koobaadi waa faduushan raadinta iyo dhexgalka iyo akhriska iyo anna aan soo arkay iyo anna aan ogaado. Adiguna aadan u diyaarsanayn ugu yaraan bayskii aqooneed iyo diineed iyo waxaan aad ku garan lahayd. Waxa hadda la sheegayo hal eray iyo hal sheeko cusub ma laha, hal cusub kuma jiro. Waxa hadda la sheego kuwaasoo dhan, kuwa buugta qora, kuwa lagjarada bixiya, kuwa doodaha gala, intay sheegaan hal kuma cusba. 1000 sano ka hor bay tiilay miiska. Kutubta falaasifada haddaad akhrido iyo niman mutakalimiin la dhihi jiray doodihii dhici jiray hiya hiya caqligii bini aadamku soo wareegayo waa intii Ilaahay sheegay. Qurun badan buu suuratu Daariyaat kaga sheekeeyey oo qolo walba nabigii la soo diray 1000 sana u dhaxaysa qaabkii un ay u hadlayaan. Cirkiga dhulku waa sidoodii, caqliga aadamuhuna waa intiisii. Qadiyadda taallana Ilaahay hala rumeeyaya sideedii waaye. Jawaabtu way iswada leedahay. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi atawaasaw bih, war miyay isu dardaarmeeno waxaan isku wada eraygaa 1000 2000 oo sanana u dhaxayso dardaaran bay kala qaateenoo nin walba dib ka akhrinayaa. May bini aadamku maskaxdu markay lunto isku midhay dhashaa, isku midhay dhashaa. Wuxuu yihi bal hum qawmun taaquuna, waa dad xadgudbay oo lumay. Caqligii aadamihii u horreeyey iyo hadda intaa madaxa iyo lugaha iyo indhaha iyo dhagahaas iyo afkaa unbuu leeyahay, intaa unbuu cunaayo cabaayo dhulkaa unbuu ku dul noolyahay. Cirkana kor buu u fiiriyaa, dhulkana wuu kor socdaa. Doodiiyo garnaqsigiisuna intii unbay ku wareegtaa. Bal hum qawmun taaquuna waaye. Marad bini aadamku isku naqshad yahay, waxa laga doodayana isku qadiyo tahay, inta diidani dardaaran uma baahnee warshadda iyo maskaxda luntay baa isku midho samaysa. Wax cusub weli maanan arag. Buug badan baan akhriyayoo nimankan dooda iyo wax badan baan dhegaystay, kuwa Soomaalidaana qoraallo badan ay iisoo qoreen baan akhriyay. Wax cusub weli ma arag. Intii hore qofkaan arag baa moodaya inay cusub tahay. Marka balhum qowmun taaquunadan inta waa lasoo wada sheegaye, haddaadan wixii adigu aqoonin bannaanka isaga mar. Inta dajaal kusoo dari doonun baa inoo dhiman. Inta kale waa in la yaqaano, sarka la yaqaanuun bay ku wareegaan. Taas waa sabab dadaan bayskii dhisnayn, wax ku kalifaya jirin, faduul inaad u dhex gashood u raadiso kadibna ay kula fogaato. Taa waa sabab. Sababta labaad waa addoon iyo sayidkii. Reer galbeedka nadariyaadkooda ama aqoonta ay yidhahdaan waan soo bandhigaynaa oy dadku sax moodaan. Dunidii iyagaa haysta wax soo saarkeedii, dowladihiina iyagaa haysta, iyagii baa loo qaxayaayoo nolol laga raadinayaa. Markii erey la soo qaado waddamada hormaray baa la dhahaa. Waxaa iska rumaysan tahay aabbahay Cigaalow colortii go'ay ma maqasheen?
Adoo laguba soo gaarin, waxbaba laguu sheegin inay kaa horeeyaanoo iyagu kaa aqoon badan yihiinoo waxay sheegaan runta kaaga dhow yahay baa horay lagu soo cabsiiyey. Kamarada reer galbeedkuna markay Afrika ka hadlayso inta sakaraadka iyo qashinka keliyay duubtaa, iyaguna kuwa derbiyada jiifa ma duubtee, guryaha dabaqyada iyo daaraha keliyay duubtaa. Laakiin wax ka qashinsan arki maysi weligaa haddaad marto. Qashin oo dhintay oo dulli oo derbiye wada jiifo, train stationada saa u yaallo oo wada daroogaysan, yaabun baad u dhiman haddaad marto. War wixii naloo sheegaya waxan maxay kala ahaayeen? Dee intooda in yar bay inoo soo qabtaan, innagana dulli baa tihiin in ay inoo soo qabtaan. Nin hay-adaha ka shaqeeya oo Canada ka yimid oo Soomaaliya yaa ku maxaad qabataa hay-adaha qaxootiyada iyo ka shaqeeya? Wuxuu yidhi dadka aan soo dumino irbadda kabuubisada marka lagu dhufto, markaan qaniinay sida jiirka baan afuufaa buu yidhi, anigu baan halmaansiiyaa inaan xanuujinay si ay noo jeclaadaan. Naqshadu waa intaas. Qaxootiyada waxaa la siinayo waddankaan laga soo qaxin oo lasoo dumin, markay meel ku sawiraan baa la yidhi ha loo gurmado, kii ku qaniinay baa ku afuufaya. Ka adu afuufadan dambe xanuunku baad xasuusane, isagu inuu ku qaniinay baad halmaami. Marka waxaa laynaga dhaadhicinayaa waa laydinka horeeya, waa laydinka aqoon badan yahay, waa laydinka caqli badan yahay, waa laydinka waa laydinka waa laydinka idinku waa dambaysaan, gaariga gadaal baad ka saaran tihiin, second generation waxaad tihiin, second citizen baad tihiin, third citizen baad tihiin. Saas darteed maxaan sameeyaa? Aniga waxaan kuu sheegayaa saxan, masallaha i daba dhigo, igu daba tuko. Kii siyaasiga ahay waagu markuu beriyey, kuwii reer galbeedku maxayna dhaheen buu leeyahay. Kii wax soo saarka ahaay warshadii reer galbeedku maxay soo saareen buu leeyahay. Kii dhakhtar inoo ahaa waxaa leeyahay Jarmal buu ka soo baxay, inuusan wax fiican aqoon baa laga yaabaa, waxba inuusan aad u aqoon baa laga yaabaa, Maraykan buu ka soo baxay. Waxaan ku faanaynaa wax innaga markaan meesheenna joogno cay ah. American passport baan wataa buu ku dhihiya, British iyo Canadian iyo Australian iyo Swedish baan wataa iyo Germany baan wataa buu ku dhihi. Baasabooradaasaan wataa, luqadda Soomaaliga weli ma ku fasirteen? Sheegad wey, waa Maraykan sheegad ah, Maraykan dhalada matiid. Innagana reer hebel kaluu sheegad u yahay haddii la yidhahdo caybay ahayd. Tii way waxaan ku faanayna. Maxaa war jira? Mantali baa nala gumaystay. Waxaa laynaga dhaadhiciyey inaadna sheegataanna waa faan, dadkiina inaad sheegataanna waa ceeb. Dadkaagii reerka muslimkaa ee ilma adeerta tihiin ee dhex degto, aniga reer hebel baanahay inaad dhahdo waa lagugu ceebin, soo ma? Laakiin Maraykan baanahay haddaad dhahdo, basaboor baan wataa, sheegadku sheegadkii weeye. Tanna maskax ahaan baa la inoo lumiyey, tanna waa ceeb baa teenii la inooga dhigay, tii kalena ammaan baa la inooga dhigay. Maxay ka turjumaysaa? Markii iyaga laga hadlayo wax walba iyagaa inoo fiican. Thaqaafadoodii waxaan idhi tacliintoodii aan qaadanno. Tacliintii waxaa ku jira mabaadi'doodii. Haddaa laga yar fududeeye. Waagii hore dee iskuullada ragga iyagii hore gebiga iyagaba inay daanyeero aan ka soo jeednaan laga dhaadhiciyey, soo saa maahayn? Ilaa hadda Cabdiqani iskuullada ma lagu dhigaa ilaa hadda mise laga dahay dadka inay fashilan sheekada inay qaraxday baan moodayay. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa adigaa socda, asalkaaga gorillaad ka soo jeedaa. Halkay naga gaadhay nin saaxiibbaa noo Shaabulcayre la yidhaahdo wuxuu yidhi Azhar baan dhiganayay. Nin baa wuxuu la hadlayaa wuhi Masaariya miday walaalayii, wuxuu noo sheekeynayaa buu yidhi Afrikadaa dhexdeeda midaan walaalanahay oo joogaan la hadlay hadda. Waa run, dadku daanyeer bay ka soo jeedaano, haddaad arki buu yidhi kuwa sayntii ka go'aysa baatitaana weli hadda daanyeer dad noqonaya ma la arkay. Sheekada inay been ahaydoo xataa daanyeer ma ahayn ee lafahan la keenay doofaar cirib go'ayoo Maraykanka isteedyadiisa mid ka mida originally ka soo jeeday inuu ahaa, kasna loo dhigay, dib hadda ka ogaanay.
Dadku waagii hore saasay ahaayeen oo lafaa la helay. Raggii ugu caansanaa mid Ingiriiska ahaa baa maalinkii dambe loo dhacay gurigiisa. Madaxyo laysku kabkabayo, laysku koolaynayo, saasay ahaan jireen dadku. Madax daanyeer iyo madax dad laysku koolaynayaa loogu tegay. Marka laakiin wixii baa laynaga dhaadhiciyey, waxaan aqbalnay inaan daanyeer ka soo jeedno. Wasoo ka Aadam aan ka soo jeedno, dhoobo laga abuuray maa may nimanka waxbay og yihiin. Wixii baa laynaga dhaadhiciyey mabaadii la'aantii. Niman iyaguba aan ilaah aqoonin, oon diin lahayn, oon mabda xambaarsanayn baan cabnay iyagii. Caloosheenna marka qurunkii ku dhaleen, maskaxdeennana jermis bay ku beereen. Saa darteed buugtoodaad akhriyaysaay qayb baa ujeeddadaa leh dowladaha ka dambeeya manaahijya wasaarat tacliim, wasaarat tacliimta Uganda, carruur Ugandhiis inay soo saartaa loogu talagalay. Tan Faransiiskan carruur Faransiisa loogu talagalay. Muuqaalka Soomaali baad ka noqone, maskax Faransiis iyo injin Faransiis baa lagu saarayaayo. Sheekooyinkii Darwin iyo raggii lamidka ahaa ee diin la dagaalka ahaa baad cabbi. Thaqaafadda aan liqnay, buugtooda aan aqrinayno, iyagaa macallimiinta inoo ah, iyaga inoo ah tusaaleheen hiigsanayno, een leenahay iyaga aan gaadhno, iyagaa fiican. Wax badan oon cilmina ahayn, caqlina ahayn baan liqnaa. Jarmalkaan tegay nin Soomaaliya waxaan kugu tegay Jarmalka koox Soomaaliya oo dhakhaatiira oon ilaah rumaysnayn, oo rag waaweyn oo 80 jir iyo 90 jir iyo ah, dhakhaatiir takhasusaad kala duwan. Kii ugu roonaa, kuwii ugu roonaabaa waxay ahaayeen niman Bahaa'iye la yidhaahda ahaa. Waan ku tukannay meeshoodii, Soomaali ahaan bay noo soo dhoweeyeen, dhakhtaraarna waa ugu tagnay annagu. War waan tukanaynaa baan idhi nasi tukaduu yidhi oo halkaasuu iska fadhiyaa. Wallahi practice fiican baad samaynaysaan buu leeyahay. Wallahi very good practice baad samaynaysaan buu leeyahay. Haddee la daweeyey mid kamida waxaan xasuustaa wuxuu yidhi maanta anaad martaydi marti qaadi, anaa qadiya idin samayn. Weligayba wuxuu yidhi dhowr iyo 20 sano qof Soomaaliya ma arag, Soomaaliga saa kaa yaqaan. Waxaan idhi dee hal shardi, dadan doofaarna siinaynin iyo xaaraan iyo khamri iyo dee waanu qadada waan kaa qaadanayna. Intaan qadada ku jiray ninka dhakhtar baa annaga ugu nimid inuu naga dhaadhiciyo buu isku dayayaayo, waa daaci cabaar waday. Waxaan ku uhi waraahay dhedhegayso, annagu waddanka aan ku imaana caafimaad ee Yurub waxaan u joognaa diin inaan fidinno. Dee adaa inoo furaye niyo ashahaadada aan kuu qabanno, islaam noqo. Wixii dadkaagu ah wax kugu dhaama male. Afrikaanka madow ee caddaan dhex joogay maalin walba lacaaye intii lasoo ag istaago caddaanka waxaad ku aqaanay Jarmalka waa niman cunsuriyiina. Markaad soo ag istaagto daanyeerka waxaa ka soo jeedo ku dhihi kuwa madowga ah, annaga caddaanka kama soo jeedno. Dowladdu inay qabatana uu ka yaabay oo loo qabto. Intuu dhabarka ku saaro wuxuu ku dhihi gorilla uu kaasii jeeda. Ani isaga lama hadlaynin buu rabaa inuu dhaawo haddii la qabsado gorilla buu ku dhihi. Waxaa ku dhihi maalin kasta gorilla lagugu dhahaaye, waxba annaga hanoo digdigdhin oo waddanka waa wada joognaaye, waddamada waa arag ognahay. Niyow dadkaagii iyo dhaqankaagii laguma dhaame, kaalay oo aan israacno, masaajka baltagoo tanaad la yaabnaydoo good practice fiican baad samaynaysaan lahayd, dadkoo dhan oo samaynaya kaalay arago, shaydaanku ha kaa didee, kaalay diinta. Wuxuu inoo yimi sheekada inoo xidhaba haddaa idinkiiba hadda dacwo igu bilowdeen, sheekada inoo xidha. Waxaan rabaa inaa eraahdo waa iska liqnay. Dhakhtarkii baa kuu dhexgelin, macallinkii baa kuu dhexgelin, kii kale u timid baa siyaasigii baa kuu dhexgelin, manaahijtii baa laynoo dhexgelin. Fikirka raacistiisuna saamayn badan bay nagu yeelatay. Nabigu waa inoo sii sheegay arrintaas sala allahu alay ali wasalam. Xadiis mutawaatir wuxuu yidhi latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin wa baacan bibaacin xataa law dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Kuwa idinka horreeyey baad raacraaci doontaan, taaka taako, dhudhun dhudhun iyo baaca gacantoo dhan baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi bahashan baa sacagarayda la yidhaahdaa godkeeda hadday galaan oo isku ciriiriyaan waad ka dabagelaysaan.
Laba riwaayo kale aad ii cajabiyey oo xadiidkaa uu leeyahay oo asaxay. Mid wuxuu yidhi xataa hadday qaarkood saxarada cunaan waad ka daba cuni doontaan. Saxaradu way macaanta haddayna dhahaan berri innagoo wada dalbanno bahashay qaali tahay baa la arki doona. Macnaa halka maskax ahaan saad u isu halmaanteen ood isu dhiibteen, qashinkoodoo dhanna aad u liqaysaan. Wuxuu yidhi nabigu xataa hadday qaarkood saxarada cunaan qaar baa ka daba cuni doona, wax fiican moodi doona. Marna wuxuu yidhi qaarkood xataa hadday hooyooyinkood faraxumeeyaan qaar baa ku dayan doona idinka idin ka mida. Markaasaa rasuulka su-aal baa la weydiiyey, alyahuud waannasaara, dadkaad u jeedaaye ka hadlaysa ummaduhu waa badan yihiine, ma nimankan yuhuudda iyo kirishtankaa? Markaasuu yidhi faman innaasu siwaahu, yaa kale, dad kale waxaan ka hadlaya iyaga weeye waxaan ka hadlayo. Hadda waxaan daba soconno labadoodiioo isku miilmay baan aragnaa. Waagaa waxaa dad qaarkood dhihi jireen war labadan waaba cole, seen labadaba u raacaynaa cola. Hadda way isku miilmeen soo maha? Reer galbeed iyo yuhuud soo hal midun maa, two in one waayo. Halkaa nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa ummaddan waxaa iman doonta inay qoladaa isu dhiibto, wax kastoo ay keenaan wax fiican moodaan, si ay wada cabbaan, saxarada hadday cunaan ay dhahaan wallahi way macaanta, ay ka dabaliqaan. Dhaqan xumada kale hooyadood hadday faraxumeyn ku bilaabaan ay wax fiican moodaan oo hooyooyinkood faraxumeeyaan. Bay dad ummaddan iyo ummadda Nebi Maxamedii bay halkaas macno daraanta iyo saamaynta lagu yeeshay ay geli doontaa. Uu ka digaya marka tiina waa dhacdo oo dadka qayb ka mid ah waxaasaa saameeyey. Qolo saddexaad baa jirta. Qolo saddexaadi adduunye jacayl baa gaadhsiiyey. Diintiina waxay u arkeen waxoogay adduunyadii ay ka ceelbixi lahaayeen, ay ka cadgoosan lahaayeen, inay diintu waxoogay xidhxidhayso oo xakamaynayso. Shahawaadkii buu jecel yahay, duurkaa tumashuu rabaa, xoolaha xaaraan iyo xalaal inaan la dhihin buu rabaa, xukunkaa iyo siyaasaddaasuu rabaa. Dadka shahawaadkaa ku jira maantao dhan doofaar, kalaab, qurun, wareeg ku jira. Waajibaadkii diintana yar culays buu arkayaa, salaad iyo soon iyo culays buu arkayaa. Wixii uu dabaalan lahaana waa xaaraan, waa xaaraantiibaa dhibaysa. Wuxuu rabaa inuu xarka gosto oon cidna la hadlin. Kadib wuxuu raadinayaa maxaa xal ah, diimahanba ka wada dhexbax. Ogama dhex bixin, wuxuu akhriyeyna ma jiro, wuxuu uu ku qancayna ma jirto, laakiin naftiisu waxay jeclayd iyo damaciisii uu lahaa buu diimihii ka dhex waayey. Dabcan waxaa ka mid a xukun buu rabaa. Wuxuu leeyahy maanta nimankaas gaalada aad islaam lama ogola, si xukunka lagugu taageero diin iyo raadkeedba iska baabi'i buu leeyahy. Wuxuu diimaha uga tegayaa qolyaha uu garabka ka sugayaan diin iyo raadkeedba inay maqlaan rabin. Dhallinyaradeenni qaybo ka mida haddaad la sheekaysato, qaybana waa aragnay, markaad la sii sheekaysatee tirada waxaan maxaa ku geliyey, niyow diinta xargaheedii iyo xanibaadeedii iyo caburkii diinta baan ka xoroobay buu ku dhihi. Ayib, markaad ka xoroobay maxaad samaysay? Maxaan rabaan cabbaa, waxaan rabaan cunaa. Wuxuuba caqligiisu calooshiisa iyo cisalkiisa kama badna. Wuxuu cuniyo tumasho keliyuba rabaaba, wax kaloos u nool yahay ma jiro. Bini aadamku xoolaha maxaad kaga duwanta? Xooluhu waxana waa cunaan, shahwana waa leeyihiin. Saa darteed qaybtaana nabigu hore uu tilmaamay. Akhri zamaanka waxaa iman doonta buri dadku yatahaarajuuna ka tahaariji alxumri fi turuqaati, sida dameeruhu banaanka ay isugu fulaan bay dadku isugu fuli doonaan banaankaas. Waxaad gaari doontaan in iyadoo saa loo fadhiyo laba ay kacaan oy derbiga gadaashiisa ku dhammaystaan oy soo noqdaan oy sheekadii labada dhinac ka kala dhex fadhiistaan. Dad shahwadii ka qaalib noqotay, nin inuu tunta raba, dee mid yaroo madow oo afrikaan oo intii Caddaan uu dhex tegay, waxay kaga dheganayd gabadh cad, naag cad bay kaga dheganayd weligii. Markuu meeshii arkay dhex qaad yirina, diin baa kaa yar celinaysaa la yidhi. War diintaba iga tuur buu yidhi shaatigeedo. Sidii nee qof oo ruux ooman buu figixa ku siiyey. Kuwa way jiran yihiin. Kuwan jinsi baan bedel la yidhahda ma aragteen? Jirre iyo xanuun wey. Haddaad maqasho gabadh baa wiil iska dhigtay, wiil baa gabadh iska dhigay, maanaa dad jiranoo mentally u jiran waay. Jiradii mentaliga ahayd waxaanaad samaynaysa diin kuma fiicnaa la dhihi, diintaba iga tuur buu ku dhihi. Marka shahawaadkii iyo ahwaadii dadka ay rabeen iyo adduunyada wuxuu raadinayay inaad diimaha iska tuurtaad ku ciilbixi kartaa keliya weeye. Badankoodna waa calool iyo shahwo jinsiya waay. Shahwaduna wax dhib badan weeye, caloosha shahwadaa ka dhib badan. Bini aadamka wax uga daran shahwo ma laha. Intaa hadda meesha fadhida haddii shahwo laga hadlo, qof seexan ma jiro, qof cajisi ma laha, qof wax kale ku mashquulina ma laha. Haddaad daashaan, waxaan samaynaa markii muxaadaraadku dheeraadaan ee la daalo, sheeko yaaroo gaaban oo gabin ah oo rag iyo dumar ku saabsan baa taaban, kii hurda xataa wuu toosi. De maxaa wada qosashaan hadda? Waxaad garanaysaa markaas dareenka shahwadu dadka aadamaha meeshuu kaga yaallo, wax kaga yaalla male. Ayo hawo bedelateen soo maaha. Waxa bini aadamka kii cadhaysnaa ka qoslinaya, kii hurday toosinaya, kii mashquulsanaa soo jeedinaya, kii cajisanaa nashaadka u yeelaya, waxay ka dhigan tahay saamayn intee la eg buu isaga qofka ku leeyahay. Dhammaan xaaladday ku jireen oo dhan sheekadaa la soo qaaday baa dhammaan beddeshay. Kii cadhaysnaabay ka qoslisay. Qofkaa dareenkiisa beselin dareen baa ku dhacay. Kii hurdaysnaabay ka kacday. Kii cajisanee haamsanayey baa si fiican u soo jeesay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo qadiyadda saamaynta dareenka shahwadu aadamaha itijaahoodii iyo fikirkooda ku leeyahay wax ka daran weeye ka caloosha cunnada iyo cabitaanku ku leeyahay. Saa darteed qofkani waxaasuu rabaa. Mid waxaa jiray Soomaaliya oo waan gaaloobay oo Kristan baa noqday yidhi Addis Ababa. Dhalinyaro u ahaayoo Suudaan wax ku soo bartay, diintana waa yaqiinay. Nin baa iiga sheekeeyey ilmaadeer yihiin oo wuxuu yidhi waan u tegey, waa sheekaysan, waxaan hebelow waxan maxaa kuu kalif oo Kristan iyo kaniisad hadda aadba waad og tahay meesha inayn iyaguna waxba ku haynin diin, waxaana been yahay waad og tahay, intaad iga daysa aniga sheekada bannaanka iyo beralayda ilmaadeeraan nahaye, meesha wax dhadhan lahoo lagu qanci kara haddaad ku aragtay, anigana laftayda aan kusoo yarraad qaade, bal waxa runtaa ii sheeg. Niyow runta ma rabtaa buu yidhi. Meeshan diin iyo mabda ma yaalo, laakiin gaadhi fiican iyo gabdha cadcad baan ka rargay, intaas baa u gaaloobay buuri, diintaa u galay. Ninkaasi shahwaa gelisay, dee gaadhi waan iska gadan karay, shahwaa gelisay. Baashaa shahawaadka dadku ay rabeen baa wuxuu u arkay diimuhu inay xakamaynayaan. Waa dambaabtay, xaaraan baad gashay, cibaadaadkii iyo la samayn lahaa wuxuu maantao dhan dhex hordeeyey, war salaad tuko, war ha la soomo, culays buu arkay diintii iyo cibaadaadkii, xaaraantii iyo xalaashiina wuxuu u arkay xarga isaga lagu xirxirayo oo la xakamaynayo. Markaasuu wuxuu doonayaa waxaanoo dhan inuu xargahan iska jaro, culayskanna iska qaado. Xalku muxuu yahay? Diin la'aan. Halkaasuu ka doonayaa. Laakiin dee shahwadani waxaad arkaysaa intee baad wadi kartaa? Markaad wax yar waa yeesho, cuntada tan may ha taabani, way dhanaantoo dhiikar baa kugu dhici. Ah, tan ha taabani, way macaantoo sonkor wey. Ah, tan ha taabanin, saliid iyo dux bay leedahay oo cholesterol baa laga qaadi. Ah, tan ha taabanin. Markaad yar weynaato adigaaba cuntadoo dhan iska mamnuuci, adaa cuntadaba iska karantiini. Xaafadda laba cuntaa laga kariyaayo, cuntada nuxur kalena da'yarta iyo dadka iyo martida cuna iyo qaraabada.
In yaroo beriis cadihi iyo in yaroo caleen ahna odaygii xoolahan kusoo dhintay intaasuu habeenkii ka cunaa. Adduunyadanba aad leedahay xargahan u goosan, berri adaaba afka isqabanoo iska togi afka. Tan shahwadeed sheegayso waxaa la yidhaha Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii iyo dhowr iyo toddobaatankii dee waa kii qaawanaantu caadiga ahayd. Dhalintan ma garanayaane, anigii inta duqaydaa garan, iyadoo dee gabdhuhu wada qaawan yihiin casarkii, sideedka Xamar ee soddonka iyo wadnaha iyo kan Maka Almukarama iyo kii hoose ee Hotel Shabeelle iyo ilaa sarta Fi'aad iyo waagii anida Xamar waxay ugu dambeysay February 1989. Naqshadda madaxayga ku jirta Muqdisho waa tii 89-ki. Marka halkaa iyagoo maraya baa nin oday ah oo bahasha shahwada jeclaan jiray, haddana tabar gabay oo tabar gabay hadda ee gabdho badan soo mareenoo cadcad oo qurux badan oo si fiican calooshoodu beer qaawiye qabo, markaasuu jirdiin buu oohin la fadhiistay. Waa la isugu yimid, abahebel maxaa kugu dhacay? Abahebel maxaa kugu dhacay? Ay shituu qaniinada. Cabaar markii lala joogay wuu hadlay. Marka wuxuu yidhi, ma taqaanaan ar markii duqoobay dhar dhigatay buu yidhi. Berri baabaad haddaad waxoogay ororado maalmo kadib adaa hawlgabi. Waxaas miyaa mabaadii iyo mustaqbal iyo caqli laga dhigtaa? Calooshiisa iyo cisalkiisa qof la ciyaara sababta keentay ka mid taha. Waxaa keenoo ka mida qofku colaad buu qaadaa ama shaksi buu qaadaa diinta iyo wadaad ah, ama koox iyo ururo wadaaduu u qaadaa, ama bulshaduu dulmi ka tirsadaa. Bulshaduna diin bay sheeganaysaa. Bulshadaasuu rabaa ama qofka ama kooxdaa inuu ka ciilbaxo. Ciilbixi wuxuu la gelayaa iyo cadhadii iyagiyaba waxay rumaysnaayeen oo dhan baan isla nacay. Haddaad aragtaan dadka diinta ka tegay qaybo badan oo ka mid a, wuxuu kaaga sheekaynayaa waa lay dulmiyey, sidanaa laygu sameeyey, reerkayagaa la dulmiyey, sidaasaa naloo galay, annaga saasayna yeeleen, muslim bay sheeganayaan, diin bay sheeganayaan, diinna ma aha waxani. Marka daba kaas marka diintan inay khaldan tahay dadkii sheeganayo wax si xun u galay iyo dulmi lagu sameeyey iyo dadkoodii oo la xumeeyey buu ku tirinayaa. Ma kaala hadlayo, ma kaala hadlayo diinta waxaasaa khaldan, ma kaala hadlayo. Hadday diin fiican tahay dadkeedan sheeganaya maxay waxaan u samaynayaan buu ku leeyahy. Ninkani waa ciilan yahay, dulmi mudan buu tirsanayaa. Saas darteed saamayn badan bay ku yeelataa dadka bii'ada iyo shacabkay la nool yihiini ay dulmiyaan, oy karaamadooda iyo sharaftooda ay wax u dhimaan. Markii Westernka iyo Yurub la tegay, dadka ugu badan waxaa ka mid ahaa ee diin xumada iyo diinka tagga bilaabo taqaanaa ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku koray. Ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku dhashay iyo Carabahaas. Maxaa sababa? Markay Carabtaa joogeen mujtamac aan qiimo lahayn oo takooran bay ahaayeen. Waa lagu wada dhaga hadlaa, waa la caayaa, ka masaajka u socdaa caaya, ka masaajka ka yimid baa caaya, nasabkoodaa lagu caayaa, midabkoodaa lagu caayaa. Masaajka hadduu soo galo waa la fiirfiiriyaa. Diintii iyo dadkeedii buu cuqdad markuu xaggaa galay waa qoriga qiiqiisa waa la isla tuura maqashay, kuwaan ka imid iyo diintoodiiba waa nacay buu ku leeyahy. Diinta Carab baa iska leh. Ardaydii siddeetamaadkii, dhowr iyo toddobaatankii ilaa 85, 87, 88, Syria iyo Ciraaq ardayda ka ahaan jiray, in badan oo ka mida diin laawayaal bay noqdeen.
Nimankii Carabta ahaa ee qowmiya alcarabiya axsaabulbacthigi unbaa dadkan Afrikaankiihi iyo kuwan say u caayayeen, dad jira ma tihiin, kanaad tihiin, saad u eg tihiin, fiiri midabkiina, fiiri timahaaga, fiiri ay u lahaayeen, bay cuqdad bay u qaadeen Carabtii. War diintan xaggee nooga timid? Carab ahayow, Carab iyo diinteeda bay la dhaafuu ku dhihi. Marka qofkani diintii wuxuu u nacay dadkii iyo bulshadii uu la noolaa dulmi iyo xadgudub uu ka tirsanaya, ama tu guud ha noqoto ama tu qayb wadaada uu ka tirsaday ama qof wadaada uu ka tirsaday ha noqoto, darteed cuqdadii inuu cad goosto oo la dagaalamo oo waxoodaba uga tag yidhaahdo bay sababtaa. Dadka qaar baa sidaa diinta uga taga oo markaad la sheekaysato isaga ama dadkiisa ama qabiilkiisa ama qoyskiisa meeshii ku noolaan jiray dad saasahoo muslim sheeganaya intaa inay u geysteen buu kaaga sheekayn. Dulmanaan ahayoo magac diin baa laygu dulmiyey. Dadkaa waxaa ka mid a qayb dumarkan feministaha ah. Dhaqanka bulshooyinka oo marar badan ay dhacdo dumarka in la dulmiyo bay kuwii muslimiintu waxay u qaadanayaan diintuba inay waddo. Diintaaba naloogu soo gabaday, diinta yaaba naloogu soo gabaday, maxaa xala diintaba aan laad ku rognaa iman. Marka aad bay ugu badan tahay qolyahan mar allaale markii aad u hadashaan ee tirahdaan maxaa jira, saasaa nala yeelay oo diintaasaa na yeeshay, waxbaa khaldan maaha ogow, raggii saa reer Soomaaliyeed baa saa na yeelay oo saasay na yeeleen oo saasay na yeeleen, saasna yeeleen, diin bay annaga noogu soo gabadeen. War waxaanay diinta ka sheegayaan sax ma tahay lagama hadlayo. Kuwan kale la leeyahay ee galbeedka iyo caddaanka iyo mashruucan sida kale u riixaya, iyagu madan dumar bay hayaan? No, laakiin waa mashaariic kale, hadda mawduucayga maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahda dumarkan qaybo badan maalin dhaweyto aad maqlayseen waa la gaaloobayaa dee, sumaydaan maqlayn dee waa qayb cusub oo junuudu ibliisa waa iyagana qaybtaas. Laakiin maxaa qaybo kamida wada? Waxaa ka dhaadhacday diintan idinka idinku taagantahay. Gabadhii la wacdiyey la yidhi na Ilaahay baa saa yidhi, raggu isagaa isagoo exan bay tiri. Rabbi xataa raggay ku dartay Soomaaliga iyadoo xanaaqsan bay show Ilaahay baa saa yidhi ku celceliyey, waa raggu iyagunbaa isoo exan bay tiri. Dan maxaa sababay? Mafhuumka khaldan baa wuxuu keenayaa dulmigay tirsanayaan inay Ilaahay ka yaabadii u arkaan in lagu dulminayo loogu soo gabanayo. Markaasay leeyiin dee waxaan laydinku soo gabanayaba waxay akhriyeen iyo waxbaa khaldanaya maaha, wax xamballaad ku wada dhufo. Dadkaa dulmiga sheeganaya ee tirsanaya qaybo bulshadoo Soomaalida waxaa ka mid ah qabaa'ilka la takooro, la haybsooco. Haybsoocaa dadkan sheekhoodii iyo suldaankoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii masaajidana buuxaan, dadkan haybsoocoodii iyo takoorkoodana ay saf yihiin oon jac laga dhahaynin, iyagiyo waxoodaba tuur way timaadaa. Marka waxaa ka maqan qofka diintu waa mabda'ad adi rumaysan tahay. Qof qof diinu haya ma jiro, qof diin ku matalana ma jiro. Inta aan diinba rumaysnaynna dulmigu waa ka dhacaa, inta diin rumaysanna dulmigu waa ka dhacaa. Dulmiguna waa qadiyad iyo khaladku, diintiiyo mabaadi'deedana waa qadiyad kale. Waa lagu dhaqmine, haddii diinta lagu dhaqmayo dulmigaa ma yimaadeen. Taasna waa qayb ka mida aan iraahdo. Qayb ka mida waxay diimaha uga tagaan xooladoon. Qandaraas buu rabaa, hay'ada wax finance gareeyo oo fangareeyo hayaa, hay'aduhu dhex ordayaa, mashruuc funding baa loo soo dhiibayaa, mashaariicdii baa la fulinayaa, isagu waa lacag doon. Qandaraaskan inuu heluu rabaa, qandaraaska ku xiga inuu ka kala go'a ma rabo, wixii baa ku fogaanaya. Marka derisba diintiisuu ku yaraa, deriska waxay marka horena waa ku diintaa, marka labaadna waad ku dayataa.
Marka saddexaadna waad ka dartaa, adigaaba xawligii orod ku dhaafa. Dadkaasuu dhex gelayaa, dhaqaaluu raadinayaa, meeshanaa lacag laga helaa buu dhahayaa. Kuwaa waxaa la dhahayaa insaan wax badan dhacaan maxama ka raysaan diinta looga tegayo mawjadda sponsorku lagu baxa iyo burburkii Soomaaliya waaguu cusbaa. Rag badan oo horteeda fadhiya ma dhalanay 1990 91-kii. Subaxii markaan tukanno barqadii ama duhurka agtiisa raxan dadaa kugu imanoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh. Wuxuu sheekh saakan waa idinla tukaday, haddana salaadaan u imid, sponsor baan ku jiray oo shaydaan baa iduunsada oo kitaab qur-aanaan ku istaagay ama ku kaajay. Sponsor buu rabaa. Wuxuu leeyay meeshaan de waxa ma haysto, guri ma haysto, waxaan cuna ma haysto, waxaan rabaa sponsor inaan helo, gaaladan been baan u sheegayaayo inaan ku dhoofaan rabaayo. Qandaraas buu qaadanayaa, xoolaa laga helayaa, waxbaa lagu helayaa. Dhadhamadoon inuu dhaqaalo ka helo, inuu xoolo ka helo, inuu qandaraas iyo funding helo baa gelisa waxyaabahaasoo kale. Kuwana Soomaalida ee buuqbuuqana waa ku badan yihiin kuwaas. Qaarkood markaad la sii sheekaysato, waxaan lacag iyo wax fan baa naga galay buu ku dhihi marka dambe. Markaa tira war waxay tahay iska dayso. Marka hore waxbuu kuu sheeg sheegay, waxaad waryahay dhegeyso, dad waaweyn baa nahay, waxaan dad garan waaye ma nihine, markii koowaad iyo labaadna ma ahee, halka ugu dambaysa iiga qabo, intaa hore oo dhanka gudubo halka u dambaysa iiga qabo. Markaas wuxuu dhihi warniyow wixii dee dhaqaale iyo waxbaa naga galayo, fan baa laga helaayo, waxyaabaa halkaasuu kusoo ururin. Dad saa dhaqaala doon u ah wax way galaan. Marka haddii aad noqoto taciisa cabdudinaari, taciisa cabdu dirhami, addoon shilin caabuda haddaad noqoto, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo dadannimadaada iyo diintaadaba dollar bay noqon. Saa darteed waxaad arkaysaan hadda waxyaabaha markii aad filimada wathaa'iqiga iyo waxyaabaha doodaha iyo taariikhda dhegaysanayso iyo waxa dhacay, dad baa la dhaarinayaa, qur-aan baa yaalla, baybalkii baa yaalla, talmuudkii yahuuddaa yaalla, lacag baa taalla, dad baa dhaaranaya, mid qur-aan buu ku dhaaran, mid baybal buu ku dhaaran, mid yuhuud baana ku dhaaran. Wuxuu dhahan waxaas ma rumaysan, lacag baa rumaysan oo lacagtuu ku dhaaran. Midna wuxuu ku dhaaran isagaa isku dhaaran. Dee dhaar soomaaligii hore wey dee taariikhiga qodha iyo xerada soo mataqaanaa, qodha iyo xerada ay dhuudan aad arkaysaana laleeyahay anigu waxaa ma rumaysan anaa isku dhaaranaya. Dee waa qodha iyo xeradaydeeni waay, waxa kale maaha. Dadkaasina qayb baa saa ku gasha. Qaybi waxay ku gashaa intaasoo dhan aan ahayno, marka horeba si khaldan buu diinta u fahmay, markaasuu ghuluwi buu geli, takfiir iyo ghuluwigaa iyo buu geli. Markuu wixii galay uu wadi waayo, soo nabigu mari alai salatu salaam, walan yushaada diina axadun ilaa ghalaba, qofkii diinta isku adkeeya isagunbaa jabi. Markuu wixii wadi waayo buu dhinaca kale istaagi, gaar ahaan qofku hadduu dabeecaddaa leeyahay. Dadka qaar waxaa jira dabeecaddoodu daraf inuu istaaga mayo, meel dhexe aan aqoonin. Hadduu ku jeclaadana dadku kugu jeclaan, hadduu ku nacana ka kugu neceb buu noqon. Weligiiba haddii aan niraano aan waxaan samayno, hadduu ku qancas kow buu istaagi, hadduu maalin waxyar isbedelana boqolka kaleu garaaci, 100% waaye male, 50% iyo 60% iyo male. Dabaa'ic dad saa u abuuran baa jira, dad dabeecadaan u abuuran aan sal lahayn baa jira. Markii meel la joogo qof aan fadhihi karin oo kolba kacasoo ma jiro. Dhinacaa hadday physicaliga tahay, mentally dadaan maskax ahaan meel fadhihi karin baa jira. Maanta kanuu la socdaa, berri kaa kaluu la socdaa, saa damba kaa kaluu la socdaa. Waa sida daqsiga iyo baalaleyda maalmo meel dalaq dhahaysa oo kale ah. Waxa saasoo kale in maskax ahaan fadhiyin, haddii uuba fikirkan ghuluwi iyo galo ama dhinaca kale uu suufiyada aada u galo oo dee caqligoo dhan intuu ka tago qashin cunka galo.
Markii dambena wixii uu la xumaado, waar waxan iyo diintaba naga saaro, halkaa nagaga tuura waa yidhaahdaan. Intaa waxaa dheer dad shubuhaad lagu furay oo dad diinta si xun u turjumay ama meelo aqoontooda aynan gaadhin shaki la geliyey, iyagana qayb jirta waay. Waxaan filaya waqti waa dheeraaday. Dee hadalkaa ducala-aan tarmo intaa idila taraaraya maba moodaynini. Waxaasoo dhani waa wax ka mida waxyaabaha dadkan geliya. Ha u qaadanina dad waxaa wada haddaad aragto horta lama fiiriyo intaadan wuxuu sheegaya dhegaysanin, isaga backgroundkiisaa la akhriyaa. Waayo horta kan isagu muxuu ahaa, see ku galay waxan, hagee ka yimid, waa noocee. Haddaad aragto intii qashinka ahayd ee dadka xusaalatu naas, intii qashinka ahayd oo waxaan wadwada markaad aragto, sidiisa marka horeba dulli ahaa, marka horeba daboolu ahaa. Daboolo ma taqaanaa? Ya magac kale ma leeyahay Soomaaliga? Qolyaha daboolayaasha ma taqaanaa? Ama khaniisiin ba taqaanaan? Kii markiisi horeba daboolo ahaa baa maanta intuu tay kuu soo xidho wuxuu ku dhihi mabaadii baa rabaa in laga doodo. Wareedeero adigu daboolaaba tahay, mabaadii maxaa kaa galay? Sidiisaba qofka waxaa la baadhaa qofkani muxuu ahaa, historigiisi iyo taariikhdiisi iyo wuxuu maray iyo shakhsiyadiisi iyo caqligiisi yaa la baadhaa. Haddaad adigu iska dhagaysatuun akhasu naaskii oo dhanoo intan magac ka raadinaya, qofka waa la iska fiiriyaa. Hal ogow waxa nadariyaadku hal qodob maan kusoo gabagabayn qaybta shubah. Waxa kaloo dhan dee macna ma lahanoo wax mabaadii taabanaya maahee, waa waxun dabaylaha adduunyada iyo shahawaadkeedii iyo ay dhuminayaan. Masalada shubuhaadka qayb waa idiin soo sheegay oo dhexgalkooda iska daaya. Midna ogow, wax kastoo macaarif bini aadam waxbaan barannay ku dhahaan waa un in yar. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayaddaasi qaacidadaas qaacide ka horeysay sheegtay fii suurati alisraa. Qaawa dhalinyarada aayadda maxay ka bilaabanaysa? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qaybteedii hore ayaa ii sheegay. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayadda waa cajiib. Tusaalaa la bixiyey bini aadamku ilaa maalinka maanta ah meesha hal sentimitir aqoonta ku saabsan iyo cilmigeedu 1 centimeter ma dhaqaaqin. Halkii aayaddu maalinkay soo degaysa taagnaa buu taagay. Waa nafta kugu jirta, yaa yaqaana. Wayas'aluunaka can iruuxi. Dadkii qoloftan markay naftu ka baxdo dareen male, dhaqaaq male, waxtar male, dhagaxaa iyo geedka waxba kama duwana jirkaa naftu hadday ka baxdo. Soo saas maaha. Waxaan ku jirayee ka baxay weligii yaa arkay? See u eg yahay? Ma cad yahay? Ma madow yahay? Midabkee yahay? Ma dheer yahay? Ma gaaba yahay? Yaa yaqaana? Aadamuhu taasay isweydiinayeen. Markay ku wareereen ee meelay u dhaafqaasiyaan waayeen bay nabiga u yimaadeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad noo sheegto naftani maxay tahay. Ilahi wuxuu wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Amar ilaahi weeye oo la qariyey cilmigeeda, looguma talagelin in la ogaado, mana la idiin sheegayo. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Aqoonna in yar baa laydin siiyey. Aayaddaasi waxay ahayd aqoon ma lihidiin badan, cararwa kaasee naftaa xog iyo war ka keena. Hadda wax laga keeno cusub miyaa jira? Jirka haddii la qala la arki maayo. Aadamuhu nafta adiga kugu jirta maxaad cir ka dooni, maxaad dhul hoostii ka dooni, maxaad daafa adduun ka dooni? Adigaasay kugu jirtaa. Takhasuskaa dooni lahaw, technolojigaa dooni hayso, carwa kaasay soo hel.
Haddiiba tii lagugu horaystay carar lagu yidhi, wax kasta aadame intuu sameeyey 1000 sano iyo 400 sano uu soo taaban la'yahay, waa inuu haddaba natiijada ka dambaysa waa inuu qiraa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxaa ku garan oo kale hal tusaale, soo lama laha hadda caafimaadka horumar aqoono weyn baa laga gaadhay, soo saa lama laha. Dhakhtarkan 86 jirka ee khabiirka wey laleeyahay muxuu ku takhasusay dhagaha iyo sanka iyo afka, intaa dhuuntaa keliya. Qofkan bini aadamkaa intaa keliya inuu ogaado cudurrada ku dhacaya waxay noqotay inuu sameeyo maaha. Qof xanuunadoo dhan ku takhasusi kara ma jiraa? Ma jiro. Qof nuskood ku takhasusi karana ma jiro. Ku wuxuu ku leeyahay ilkahan ku takhasusay, ku wuxuu leeyahay indhaha keliyaan ku takhasusay. Jaamacadaha loo sameeyey, isbitaallada loo sameeyey, welina maalin walba wax cusub baa lasii ogaanayaa. Rabbigii sameeyey baa wuxuu ku leeyahay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Aadamaha aqoontiisu wataa maxay ku xidhan tahay? Waxbaan ogaanay, waxbaan samaynay maaha. Cirkaan u baxnayoo waxaa lagu leeyahay NASA waxay soo heshay oy aragtay wax weynoo cusub oo kale. Way abuurtay maaha, way samaysay maagu, hadday ogaatay. Intaynan ogaan baana ka badan. Aadamuhu marka wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga aadamahee intaa yari waxba yaan laguu buunbuuninin. Wixii waxyigu sheegay Ilaahay waa run. Aadamuhu waxay sheegaan oo dhan oo ka duwanaadana waa been. Haddii maanta la buunbuuniyo berri baa la aqbali. Adiga mid baa lagaa rabaa, tusaalaheedana aan ku siiyo. Adigu waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Isagii abuuray baa ugu yaqaana uunka. Tiigs yar eegta wey, isagaa wax walba og. Wuxuu ka sheego waa wax aqoon iyo run uu ku sheegay. Innagu waxaan ka sheegnana waa wax qiyaas iyo isku dardar. Berri ka rogoo laba saaroo tirtiro waxbaa khaldana aan dhahayno. Nabiga Xasan nin baa loo keenay wiil xanuunsan oo calooshu socoto. Markuu fiiriyey wuxuu yidhi malab ha la siiyo. Malabkii baa la siiyey, waa lagu soo noqdo, waxay uu ka sii daray. Wuxuu yidhi malab siiya. Waa la siiyey, haddana waa sii wadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi mar saddexaad siiya. Sadaqa allaahu wa kadaba batnu akhiika. Ilaahayna run buu sheegay, calooshan diidanna beenteed weeye. Dawadu waqti bay u baahan tahay inay la falgasho oo ay awooddeeda yeelato, soo maha. Markii saddexaadee la siiye dhag fay waa ka booday. Adiga waxaa lagaa rabaa yaqiintaadu inay gaarsiisanaato. Anigu aqoonteeda malihi, laakiin mid baan hubaa, waxaa Ilaahay sheegay inbaa runa. Waxyaaba badan bay nagu diideen hadda ka hor. Way dhaheen ma dhici karta, ma dhici karta. Markii dambena calan cad bay taageen. Daqsi baa laga hadlayay. Wuxuu nabigu yihi labada baal midna sun baa ku jirta, midka kalena daawadiisii baa ku jirta. Markuu ku dhaco meel, ka suntuu geliyaa, ka kalena kor buu hayaa. Haddaad rabto cuntada inaad si isticmaasho, suntaa dawadeedii waatanee tiitimbi wadageli kana tuur, bahashaasi ma laha. Suntii waa dawowday. Waxay dhaheen waxaana la sheegayay, kanaa la sheegayay. Akhiiran buxuutii cilmiga caafimaad ee ugu dambeysay waa qireen. Waxay dhaheen wallahi waa run, arrintaan sheegaynay run bay ahayd, annagu baa diidanayn. Maxaa dhacay? Waanaan gaadhin weli aqoonteedii. Marka aqoonaan bislayn wax la hubo waxya weligaa ha uga tegin. Wax la hubaad haysaa oo laysku hallayn karo. Waxaan la hubin oon laysku hallayn karin oo maalin walba sabaynaya oo aqoon ka dambaysa soo kordhayso oo buuggii la bedelayo oo buug kale lagu bedelayo oo kii mid kale laga daba qorayo laleeyahay sax ma ahayn, oo kii laleeyahay kale aqoontiisa, aadama aqoontiisu kobcayso, alla cilmigiisu dhammaystiran yahay, weligaa ha isbarbar dhigin. Anigu inaanan garanin way dhici kartaa, laakiin mid baan mabda' hubnaa oo yaqiin ah, tii Ilaahay sheegay unbaa run ah. Tan kale haddaan hadda garan waaye see been u tahay, maalin bay soo bixi doontaa. Anaa garan waaye Lamadooda garan waaye. Wabillahi tawfiiq, jazaakum Allahu khayran. Kubaar waa idinku dheereeyey, raalli ahaada.